Shirkadda daawooyinka ee Shaafici laanteeda magaalada Boorama ayaa waxa ay isbitaalka guud ee magaalada Boorama qaybtiisa kaydka dhiigga ugu deeqeen baagaga lagu kaydiyo dhiigga. Madaxa shirkadda daawooyinka Shaafici, Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ay dhammaanba shaqaalaha shirkadda daawooyinka Shaafici ay ka qayb qaadan doonaan shubista dhiigga, wuxuuna tilmaamay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka shirkadda dawooyinka ee Shaafici, gaar ahaan laanta Boorama, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa agabka loogu talagalay in lagu keydiyo dhiigga ee loo yaqaano blood bagiska, kaasoo aanu ku wareejinayno cusbitalka guud ee magaalada Boorama, oo aanu kaga qayb qaadanayno dhismaha kaydka dhiigga. Tiro ahaan waxa weeye alaabta aanu wareejinaynaa 200 oo xabo. Waxaan sidoo kale aanu halkan ka ballan qaadana, haddaanu nahay Shaafici Group, in aanu ka qayb qaadanayno shubidda dhiigga, oo isla maantaba qaar ka mid ah howlwadeennada ay dhiigga shubeen. Sidoo kale bulshada weynta magaalada Boorama ku dhaqan waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan shubidda dhiigga oo ay sadaqaystaan dhiiggooda, kaasoo ay doonaan iyaga iyo faamilkooda iyo cidda waxaweeye kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada.
Geesta kale, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa waxa uu deeqdaasi ka guddoomay shirkadda daawooyinka Shaafici, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan shubista dhiigga si loogu badbaadiyo qof u baahan.
Waxaan maanta oo bishii 11aad ay tahay 13, 2021-ka kala wareegnay shirkadda dawooyinka Shaafici qalab ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kuwaasoo ah baagagii lagu kaydinayay dhiigga, baahina uu qabay isbitaalku, ummaddana wax badan ka tari doona. Shirkaddana aan ugu ducaynayno waxa ay bixisay, aan ammaanna uga hayno. Shirkadaha kale ee la midka ahna waxaan leenahay ama u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa kale oo xusid mudan, sida uu sheegay maamulaha shirkaddu laanta Boorama, in ay qalab uun maahee ay kaga qayb qaateen laftigeeda inay dhiiggiina tabarucaan. Waa tallaabo ku dayasho mudan. Shirkadaha kalena waan ka sugaynaa insha Allahu. Ummaddana dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo shubi karta dhiig ay timaado si ay u shubaan dhiigooga, hadhowna loogu badbaadiyo qof biniaadan oo u baahan.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.